Halkan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha riboorkii uuna siiyey oo faahfaahsanaa oo ku dhisnaa ballanqaadyadii aan hore u sameynay. Ballanqaadyadaas yaa rabaa xoogaa inaan wax idinka xasuusiyo. Marka hore intaan ballanqaadyada bilaabin, reer Banaadir, mar walba waxaan rabaa inaan idiin sheego sidaad u jeceshihiin dowladnimo iyo inay dowlad ka dhalato oo magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo bilicsan oo wanaagsan oo Soomaali u dhexaysa. Waxay ka turjumaysaa sida aad mar walba aad noo taageertaan oo aad dowladda u taageertaan, khaasatan sidaad anigu mar walba ii taageeri jirteen marxaladihii kala duwanaa aan soo marnay iyo doorashadii la soo maray iyo markii la guulaystay kadib. Waxaa taas ay ka turjumaysaa inaad tihiin dad horsocda oo doonaya Soomaaliya inay hor u socoto, horumarna gaarto. Ilaahay ajar idinka siiyo. Magaaladan waa soo noqonaysaa siday ahaan jirtay kusoo noqonaysaa, insha Allah hadduu laa yidhaah. Ballanqaadyadii aan ummadda ka ballanqaadnay waxay ahayd inaan ku shaqeyno rabitaanka shacabka, rabitaanka shacabka oo aan ognahay waxay tahay kow inay tahay dowladdu inay wada shaqayso. Dowlad iskhilaafta dooni maysaan. Annaguna waxbaan ka baranay dowladihii la soo dhaafay, waxay qaban kareen waa qabteen, waa u duceynay, heer yay soo gaarsiiyeen. Waxaan ka baranay waxay tahay in dowladdu ay ku macno fiican tahay, ay ku khayr badan tahay inay wada shaqayso, wada shaqayntuna ay ka bilaabato madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare, madaxweynaha ama xukuumadda iyo baarlamaanka, baarlamaanka iyo shacabka ay matalayaan oo idinka ah, dowladda iyo caalamka, intaasoo wada shaqayna. Annaga waa naga go'an tahay, waana naga go'an tahay inaan horu marino wada shaqayntaas, bacdamaan ognahay wada shaqayn la'aanta iyo khilaafka Soomaaliya meeshay soo gaarsiisay. Waxaan ballan qaaday oo bishirkayga ama aragtideeda foga ummadda Soomaaliyeed inaan rajada ku soo celiyo. Rajada ummadda Soomaaliyeed ee doonayso waa nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol weeye. Nabad iyo nolol haddaysan jirin ummad ma jirayso. Waxaana bays u ah nabad iyo nolol. Kow waa idiin sheeg danta shaksiga in laga guuro oo loo guuro dan guud. Danta guud waxay tahay oo aniga iga bilaabatay oo idinku aad igu taageerteen inaan idiin keeno saan idiin ballan qaaday ra-iisul wasaare iga wanaagsan. Ra-iisul wasaarahana ballantii waa fuliyey, wuxuu keenay wasiiro ka wanaagsan. Wasiirada waxaa looga fadhiyaa bacdamaa 60 beri ay joogaan inay keenaan shaqaale ka wanaagsan. Ballantaas midii fuliye, midii fuliye ballantaas. Kuwa ku xigan aan idiin sheego aan idiin fulinay ammaanada. Kow waxay ka ahayd intaan ballan qaaday ammaanada. Ummadda Soomaaliyeed waa kala shakisay, waa la kala fogaaday, waxaan isku jiray qabiil iyo qabyaalad iyo xagjirnimo. Ammaanadu waxay tahay wixii aad noo dhiibateen inaan siday tahay idinkugu hayno oo aan isku kiin hayno oo wadajir iyo midnimo idinkugu shaqayno, wixii aad noo dhiibateenna si fiican idinkugu maamulno oo aan la dagaalno musuqmaasuqa. Aysan jirin shaksi keligiis gaar u naaxa oo aad kulli nolol wada heshaan oo nimcada Ilaahayna siiyey khayraadka dalkan leeyahay uu idin soo wada gaaro. Macquul ma ah, mana aqbalayno waddankan barwaaqada ku jirta in wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ee gaajo ku seexdaan. Mana doonayno, waana ka dagaalaynaa. Riboorku idin siiyey ra-iisul wasaaraha, riboorku idin siiyey ra-iisul wasaaraha waa bilaaw. Waxaan idinkaga fadhiyaa idinka dulqaad.
Dulqaad yaa idinka rabaa iyo wada shaqayn inaad sii xoojisaan. Inta hadda aad maqasheen oo 60-ka casho ah, waxaan idinka ballan qaadayna 4 sano ka bacdi inaan noqono dowladaha ka magacaaban Afrika hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mi maqlaysaa? Somaa Ilaah nooleeyo. Waxaad maqasheen inaan la dagaalamnay musuq maasuq. Waa maqasheen, waa bilow, ma dhowa hawsheeda. Dalkan waxa meesha istaajiyay aad arkaysaan waa musuq maasuq. Markaa arkaysaan argagixiso ama xagjir, waxaa naaxiyey waa musuq maasuq. Markii loo diiday askarta qoradii ku jirta oo kaneecada ku laynaysa mushaharkooda, waa musuq maasuq. Marka idinka mushaharadiina ladiin diiday ama shaqaalaha dowladda rayidka loo diiday mushahaaradooda, waa musuq maasuq. Lacagtu way jirtaaye qof jeebkiisii aad, waana joojinaynaa. Ammaanada aad noo dhibateen waxaa la socda amniga. Amniga wax keligeen annagu aan samayn karna maaha, waa wax noo wada yaalla, shaqo noo wada taalla weeye. Amnigaasi wuxuu ku xiran yahay idinka. Ciidamadan haysana tiradooda waa taqaanaan, guri walba iyo geed walba ma istaagi karaan. Idinkaa la rabaa inaad u sheegtaan xogta meesha cadow ku jiro, meesha qofka qarandumiska uu ku jiro. Idinkaa la rabaa inaad u soo sheegtaan amniga. Amniga markaasaa laga rabaa inay agtigareeyaan oo ay qabtaan. Waxaan uga mahad celinayaa shalay magaalada xaafadda Waaberi miinadii ninkii ku aasaayey oo qof shaksi ah oo reer Waaberi ah uu soo sheegay. Haddii arrintaasay badato, qof walba uu magaaladan degan oo reer Banaadir uu xil iska saaro oo uu sheego kuwa guryaha ugu jira oo sharwadayaasha ah, waxaan idiin sheegaynaa 6 bilood magaalada nabad inay noqonayso insha Allah. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa, annagu waxaan u taagannahay, ballan u qaadnay oo aan dhaar u marnay xasiloonida magaalada. Yaan dhaar u marnay. Xasiloonida macnaheedu waxay tahay magaalada bilicdeedii, quruxdeedii iyo sharafkeedii inay soo noqoto, inay la tartanto Kenya, Nairobi, inay la tartanto Addis Ababa, inay la tartanto caasimadaha adduunka. Ma kula tartami karno iyadoo baloolo magaalada dhexdiisa ay marayaan oo qoryo culus ay saaran yihiin oo shacabka lagu leynayo. Kulama tartami karno. Qofkii askari ah oo qof shacaba wax u geysta, ogaaw, waxaad ogaataa tiirkaa kuu dambeeya, maxkamad baa lagu saari. Waxaa kuu dambeeya haddaad qof disho, waxaa kuu dambeeya tiirka inaad istaagayso. Ciidamada qalabka sida, waxaad ciidamo qalab sida u tihiin shacabkiina inaad ilaalisaan, inaad ixtiraamtaan, inaad la shaqaysaan. Iyagaad wax ku tihiin. Haddaad laysaan oo aad xurmad darraysaan, yaa dowladdu, yaan dowlad u nahay annagu? Yaad idinku ciidan u tihiin? Shacabka kiisa liita ha la qaado, kiisa tabar daran oo laga xaq daran yahay xaqiisa ha la siiyo, kan tuuga ah oo khaa'inka ah oo qarandumiskaana qabta, xooggiina kaas ku bixiya, shacabka ha ku bixinina. Xasiloonida waa taas. Marka in qof walba uu sharciga u hoggaansanaado ma aha qofkii qori haysta inuu ka awood badan yahay shacabka iyo dowladda maaha. Waxa weeye qofka qoriga haysta oo ciidanka ah wuxuu qoriga u haystaa difaaca dalkiisa iyo ummaddiisa. Intaasaa laydinkaga fadhiyaa. Waa ogahay hawl fiican baad qabataan maalin walba, waa u heelan tihiin difaaca dalkiina, laakiin khaldaadka dhacaya iyo kiina xun oo ammaanka la dagaalanka argagixisada waa naga go'an, laakiin waxaa nooga horreeya inaan leenahay walaalaheenaa tihiin, carruurteenaa tihiin, Ilaahay idin soo hadeeyey, noo imaada.
Annagaa siinayna waxaad u baahan tihiin. Dowlad fiican waa haysataa, dowlad aamina waa haysataa, dowlad caalamka la xisaabtanta waa haysataa. Ciidankaan AMISOM nala jooga walaalaheena oo la difaacay, haddaad dibka joogisaan guryahooda u dirayna. Joojiya dhib, ummaddiina hadaynina, hantidiina ha burburina, imaana noo imaana. Kuwa ajnabiga ah oo halkan u yimid inay ummadda Soomaaliya u diidaan dowladnimo oo u diidaan horumar oo caalamka naga xiraan oo naga dhigaan Soomaaliya inay tahay bahalgaleen oo ay ka dhigaan Muqdisho meel aan imaan karin, waa iska celinaynaa. Ogaada, dalkana waa ka saarayna. Annagaa iskale dalka, annagaa iskale, dadkuna annagayna doorteen. Waxaan ku shaqaynaa, waa horeyna waa idinkaga sheegnay, waa idinkugu sheegnay, waxaan ku shaqaynaa oo ballanteena yahay danta dalka iyo dadka iyo diinta. Ciidanka qalabka sida sidaad ahaan jirteen waa ogtihiin, sidii laydinkaga yaqaanay Afrika waa ogtihiin, maantana xaaladdan ku jirna waa ogtihiin. Inaan wax ka bedelno xaaladda waa ku khasbanna, inaad xaaladda wax ka beddeshaan waa ku khasban tihiin oo aad qaadataan doorkii aad lahaan jirteen. Xaalad iyo duruufo adag aad ku jirtaan, annagu waa idin garab taagannahay, musaaharadiina waa idinkugu soo dadaalaynaa, idinkuna dalkiina u dhinta, qabyaaladana ka fogaada. Qabyaaladda waa ta Soomaaliya qarnimadeeda burburisay, ka fogaada qabyaalada. Waad arkaysaa qabyaalad meeshayna dhigtay, in ciidamo shisheeye dhulka dhex jiraan, in 400, 300 oo maxaan ku rahdaa ciidamo xagjiraha oo dibadaha ka yimid inay Soomaaliya u diidayaan nabadda, waa aragtaa. Meeshaas waxaa la gaarsiiyey qabyaalad. Ninka hadduu dareeska xirto, calankana garabka ku xirto, waa nin qaran, qabiil maaha. Maalintan qabiil aad hunguriyeyso, ogow, waad ka baxday ciidanka, waana ku maxkamadeynayna. Waxaad u dhaaratay qaranka Soomaaliyeed inaad difaacdo, intaasaan kaa xaqina. Waxaa noogu soo xigta cadaaladda. Idinkaga qaaday ammaano iyo amni waa hawl wadata oo hadda aan wadno. Cadaaladda soo fiirsada, soo ogaada, 3 bilood soo socota waxaan ka qabanay cadaaladda. Cadaaladda waa dhamaatay. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan in xaqooda heli waayaan wax fiican maaha. Ragga odayaasha ah oo xaakimiinta ah, waxaan idiin sheegaynaa, haddii awal ay jireen inaad guryo xukuntaan shan shan jeer oo aad ku rogtaan, waktigeeda waa dhammaaday. In hooyo ooyaysa ama qof xaqiisu ooyay aad dhibaataysaan, waktigeeda waa dhammaaday. Cadaalad baa idinka raba. Haddaad cadaalad keeni weydaan, annagana ma matashaan, shacabka ma matashaan, dowladda ma matashaan, waxaad ku dambaynaysaana xabsi. Mar damba dhici mayso oo anaa ballan qaaday oo dowladdaana ballan qaaday qof Soomaaliyeed intuu hor tago maxkamad cadaalad darro lagu sameeyo. Hawshaasi waa waxyaabaha dalkan meesha uu taagan yahay gaarsiiyey oo Ilaahay noogu carooday oo aan adduunku uga hooseeyo. Laba qof iyo saddex qof oo xun ka yeeli mayno inay magaceena isticmaalaan, ummadda Soomaaliyeed ay duleeyaan, ay dhibaato u geystaan oo ay xaqdarro ku sameeyaan. U adkaysan mayno. Waa idinla xisaabtamaynaa. Haddaad hawl fiican qabatinna oo cadaaladda, annagana waa idinku abaalmaraynaa, aakhirana Ilaahay waa idinku abaalmarinaya, jannad ku gelaysaan. Haddaad dhibaato samaysaanna, annagaa idinku ciqaabayna, aakhirada waa ku dambaysaa. Arrinta horumarka dhaqaalaha oo ku xiran cadaaladda, markii aan ammaanada idin ilaalino oo amni keenno oo cadaalad idin keenno, dhaqaaluhu waa horumari. Ummadda Soomaaliyeed waxay u jihaysanaysaa barwaaqo iyo horumar iyo nolol. Waa igu ballan dhallinyarada Soomaaliyeed oo 70%-ka ah oo shaqo la'aanta hayso, 4tan sano hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan ka shaqeeyo inay shaqo helaan. Maxaa yeelay waxaan ogahay qaacidada ama formula marka laga shaqeeyo amniga, laga shaqeeyo ammaanada, cadaaladda laga shaqeeyo, Qof walba waa noolaanaya. Xitaa annagaa bixinayna welfare wax la yidhaahdo, macaawin annagaa bixinayna. Maxaa yeelay wixii jeeb shaksi aadi jiray annagaa u hayna qofka curyaanka ah, qofka maskiinka ah, gabadha agoonta haysata, ilmaha agoonta ah, kulli annagaa dowlad u ah. Ilaahay anigu nagula xisaabtamaya. Dhaqaaluhu waa horumarayaa haddii dadweynow, shacab weynow, aad nagala shaqaysaan dowladda, aad kala shaqaysaan cadaaladda, haddaad nagala shaqaysaan amniga nagala shaqaysaan. Maxaa yeelay markii magaaladan amni ay noqoto, waxaa noo imaanaya maalgelin yaa imaanaysa. Maxaa yeelay dalkani waa dal khayraad badan. Dhaqaalahuna wuxuu ku istaagaa saddex arrimood wuxuu ku istaagaa. Dalku waa inuu khayraad leeyahay dabiici ah, waa leenahay, dalkeen waa buuxaa. Labo, waa in dalku maamul iyo shaqaalo fiican oo hufan oo xirfad yaqaanaha uu leeyahay. Marka saddexaadna dhaqaaluhu waa imaanaya oo labadaas dhaqaalaha ku xiga oo capital la yidhahda. Way naga go'an tahay annagu inaan la tartanno caalamka, waa naga go'an. Shacabiyo waxaan rabnaa inaa idinkuna la tartantaan shucuubta caalamka, inaad la tartantaan. Annagu waa nagu ballan, waxaan la tartamaynaa dowladaha Afrika, ma dowladaha Yurub markay noqoto transparency, markay noqoto ammaano, markay noqoto. Idinkuna waxaan rabnaa la shaqaynta iyo canshuur bixinta iyo maxaan ku rahdaa amni ilaalinta inaad nagala shaqaysaan si aan annagoo idin aan ula tartanno caalamka intiisa kale. Intaas waxaan kusoo gabagabaynaya ummadda Soomaaliyeed hadday isku duuban. Ugu dambeyn, midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddaysan u midoobin danahooda, haddaysan dalkooda u midoobin, haddaysan diintooda u midoobin, caalamku way ka harayaan. Caalamka waxaan kula tartamaynaa annagoo mid ah, annagoo wada jira iyo caalamka kula tartamaynaa. Caalamku wayna fiirinayaan sidaan u wada shaqeyno, shacabka iyo dowlad see wada shaqeeyaan. Haddii ay arkaan in aan nala dhex geli karin, waa noo soo istaagayaan. Wax alla wixii aan ka rabnana waa nagala shaqeynayaan. Annagoo siman, annagu cidna u daba istaagi mayno, cidna u daba istaagi mayno, annagoo wax qabsan karna. Cidna u daba istaagi mayno, innagoo isku tashan karna. Annagu waa inaan isku tashanno. Taasna waxay ku imaanaysaa dowlad fiican iyo dad fiican oo wada shaqeyn leh ayaa ku imaanaysaa. Caalamku waxay u sheegayaan ganacsatadooda marka inay Soomaaliya maalgashadaan, inay Soomaaliya maalgashadaan. Maalinta Soomaaliya maalgashi u bilaawdo oo dowlad nadiifa ay joogto iyo shacab nadaamsan, waxaan ii sheegaynaa Soomaaliya muddo 4 sano ah inay ka horumarayso dowladaha Afrika. Goolkeennu iyo visionkeennu waxa weeye 4 sano ka bacdi inaan ka horumarno Afrika. Hadda yarsanina waa ka horumari karnaa. Waxay ku xiran tahay rabitaankeenna. Annagu ma rabnaa horta inaan dad Soomaaliyeed oo wax walba wadaag inaan ma rabnaa inaan noqonno dad Ilaahay ugu xamdi naqa oo ugu xamdi naqa inaan leenahay dal fiican, inaan nahay hal dal, inaan nahay hal diin. Ilaahay muu xamdi naqi karnaa? Ilaahay muu noqon karnaa? Haddaan intaas gaarno oo iscafino